Maayirka degmada Taleex Cabdiraxmaan Cismaan Aadan iyo xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxa ay kala wareegeen dhir loogu talagalay magaalada Taleex ee xarunta gobolka Xaysimo. Isku duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Saalax, waxaana uu maayirku sheegay inay ka faa'iidaystaan bulshada gobolka Xaysimo iyo degmada Taleexba cagaarinta deegaanka.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-ka Oktoobar 2022 inaan ka jeediyo mid, waxaan mahad celin iyo bogaadin u jeedinayaa isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Somaliland ee gobolka Sool, Jaamac Maxamuud Xaaji Saalax ama Jaamac Xaysaad u taqaaniin. Wasaaraddana waxaanu leenahay Jaamac waa nin halbowle ah, deegaanadan halbowle oo ah, dadaal badan, si dhowna noola shaqeeya. Waxaad ugu abaalgudi lahaydeen iyo saad u dallacsiin lahaydeen iyo saad u dhiirigelin lahaydeen wasaaradda la jirtaa. Qodobka labaad, fariinta waxaan u dirayaa bulshada reer Taleex. Bulshada reer Taleex waxaan u dirayaa sida uu sheegay isuduwuhu, dhirtan kharash fara badan baa wasaaradda ka galay. Maantana bilaash baa layna ku siiyey, celcelis ahaan $20 baa ka galay. Haddana kharash kalaa sii gelaya oo dowlad hoose ahaan aanu bixinanaa, uu ka mid yahay xamaalkeedii, uu ka mid yahay gaadhigii qaadaya, uu ka mid yahay meeshii la dhigaya, uu ka mid yahay inta dadku kala wareegayaan daryeelkeeda ay ka mid tahay. Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Taleex ee goobta ee sharafta leh in ay dadaalka faraha badan aysan dayicin. Annagu awoodayadu waxa weeye ka dowlad hoose ahaan inaanu dhirtii soo qaadno, xamaalkeedii bixinno, kharashkeedii bixinno, meeshii lagu xanaanayn lahaa dhigno. Shacabkuna waxa weeye inay beeraan oo ay say tahay u beeraan oo aysan annaga iyo wasaaradda deegaankaba aysan tacab khasaareen. Waxaa kaloo jira shakhsiyaad maskaxda curyaanka ah oo horumarka ka xajimooda oo deegaankeenna ku nool. Iyaga waxaan ka codsanayaa oo deegaanka annagu ina kama xigno, waana loo doortay, laakiin annagana mas'uuliyad baa naga saaran, innakana mas'uuliyad baa naga saaran. Rasuulku wuxuu uhi: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati." Saaran tahay mas'uuliyadda, waad nala wadaagtaan, waadna doorateen. Haddaad na doorateen inaad meelaha nagu dacaadeysaan markaan waxqabadka intaan awoodno qabanno maahe. Waxa weye dhirtii waa inii keenaya, haddaad inaad na dhiirigelisaan oo dhirtii aad beertaan oo aad nagala wareegtaan.
Geesta kale, isku duwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa sheegay in dhankiisa ay bulshada labada gobolba ka faa'iidaystaan cagaarinta deegaanka, islamarkaana wax badan ay ka beddeleyso dhibaatooyinka iyo aafooyinka haysta deegaanka wakhtiga abaaraha.
Waxaanu ku sugannahay xarunta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmada Laascaanood, caasimadda gobolka Sool. Waxaa halkan nala jooga guddoomiyihii degmada ama guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Taleex iyo tiimkiisii ama golihiisii deegaanka iyo qaybo ka mid ah howlwadanadii. Waxay halkan u yimaadeen oo saaka aanu ku wareejinaynaa dhir ay ku beeraan degmada Taleex oo ay ku cagaarinayaan iyo deegaamada hoos yimaada. Sidaa awgeed waxaanu saaka siinaynaa dhirtii aanu ugu talagalnay degmooyinka ee aanu horena u shaacinay baanu saakana ku wareejinaynaa maayirka iyo tiimkiisa. Sidaa awgeed waxaanu kula dardaarmaynaa dhirtaa in la beero oo sidaa loo beeray ee wakhtiga loo geliyey ee wasaaraddu kharashka u gelisay. Waxaan hore u sheegnay inay wasaaraddu iyadu kharashka dibirtay, saakana waa ku celinaynaa, wasaaraddu kharashka iyadaa bixisay. Way halka geed wuxuu nagu joogaa lacag badan, $20 aan ka yarayn. Sidaa awgeed dad baa subax walba soo jarmaada, habeenkii seexda, hadhiyo habeenba jooga. Waxaa wasaaraddu sidaas oo lagu dadaalaysaa, maadaama gobolka Sool yahay ka ugu dhirta yar ama degmooyinkiisu yihiin kuwa ugu dhirta yar, waxaanu u sheegaynaa bulshada gobolka Sool in laga faa'iidaysto dhirtaa, laga faa'iidaysto dhirtaa. Bilaash baanu ku bixinaynaa, waana dhirtii la iibin jiray ee qiimaha badnayd. Dhamastii baa ku jirta, geed hindigii baa ku jira, waxaa ku jira mirimiridii baa ku jirta, muriingaa ku jira, garbi baa ku jirta, waxaa ku jira kuwii ubaxyadaa baa ku jira, nooc walba way leedahay. Sidaa awgeed waxaan leenahay ha laga faa'iidaysto. Rabaa iyagana halkan inaan uga mahad celiyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwo Shukur Xaaji Baandare, oo har iyo habeenba u taagan sidii ay gobolka Sool, hadday gaadiid tahay iyo hadday tahay dhismayaal iyo hadday tahay horumarin intaba, ay noola garab taagan. Marka waxaan leeyahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Midhahaagii waa kuwaasaa ka waad arkaysaa, way kuu muuqdaan. Dhammaan shaqaalaweynaha ama agaasimayaasha waxyaha, gaar ahaan waaxda dhirta oo dhirta daaq oo aad noola shaqaysa iyo duurjoogta intaba, waanu u mahad celinaynaa iyagana.
Sharmaaka Maxamed Shire, warbaahinta qaranka.